بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay baabu alwaliima, baabu waliimati alcurs, oo baabkii lixaad ah min kitaab annikaax. Baabka ayaan ku jirnay. Wuxuuna noqonayaa darsigii 166aad. يقول الحافظ رحمه الله تعالى: عن صفية بنت شيبة رضي الله عنها قالت: أولم النبي صلى الله عليه وسلم على بعض نسائه بمدين من شعير. رواه البخاري. Gabadhan la yidhaahdo Safiya oo ina Shayba ah, waxaa la isku khilaafsan yahay saxaabinimadeeda. Culamaau taraajim qaarkood waxay ka dhigeen inay saxaabiyo tahay, inay saxaabiyo tahay ayay ka dhigeen. Qaarna waxay dhaheen may saxaabiyad maahine, waa taabiciya. Hadday taabiciyo tahay, xadiidkeeda mursal uu noqonaya. Laakiin Bukhaari sida uu sameeyey saxiixiisa uu wax wariyey ile xadiidkan asaa ka warinaya, waxay og tahay uu ka dhigayaa inay saxaabinimadeeda sugan tahay. Safiya binti Shayba ibna Shayba ibn waxaa dhalay Shayba ibnu Cuthmaan bin Cabdidaar. Cabdidaar reer Cabdimunaaf waxay iskaga soo dhacayaan Qusay, Cabdimunaaf ibnu Qusaya iyo Cabdidaar ibnu Qusaya. Reerka ayay ka dhalatay, waa reer Qureysheed. Si kastaba ha noqotee, waxay warinaysaa radia allahu canha: awlama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, inuu u weliimaystay, calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar inuu weliimo u sameeyey, bimuddayni oo min shaciirina, laba mud oo shaciira. Shaciirta waa heet iyo meehe, waa qamadiiba, waa culamada waa ku sheegaan baashaan yaro heedta la yidhaahdo. Idan laba mud oo heeddaasa iyo haweenkii uu guursaday qaarkood weliimo aroos uga sameeyey. Laba mud marka waa qiyaas yar. Mudka waa mudka laba mud waa saac nuski. Hey hey, waree buuqa ka daay masaajidka, buuqa dhaafa. Saac nuski weeye labada mud, ilan saacii wuxuu qaadaa 4 mud. Halkii saacna waxaan umaynaa zakaan aada uga soo hadalnay qiyaastiisa, in cabirka markii kiilo lagu cabiray cabiro kala duwan ay culammadii soo saareen. Kala duwanaantana waxaa keenayaa saacyada berigaas ka jiray caalamul islaami ayaa kala duwnaa, oo gobol waliba wuxuu lahaa saaciisa u gaar ah: saac Masar, saac Madiina, saac Maka, saac Dimashq, saac Baqdaadi, xataa Kuufi iyo Baqdaada kala saac ahaa.
Marka saacihii ayaa kala weynaa, nin waliba saac uu cabiray intuu kiilo u noqday ayuu qoray ilaa 7 qiyaasood aan beri sheegnay. Inta uga badan, dadka uga badan cabirkaas waa Sheekh Cabdalla Basaam, ninka kitaabkaan qoray raximah allahu tacaala. Isaga wuxuu leeyahay saacu nabawi, ilay ninkan reer Sacuudi wey, saaciya nabigan wuxuu ku dambeeyey Madiina. Wuxuu leeyahay saacii nabiga wuxuu ahaa 3 kiilo. Culimo qaarna waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo bar, qaar ka kuwaasba ka badanna waxay ka dhigeen 2 kiilo iyo 400 oo garaam. Intaan arkay waxaa u yeera u cabir u hooseeyey 2 kiilo 156 garaam, 156 garaam, 2 kiilo 156 garaam aa intaan arkay u yareed. Inta kale way ka badnaayeen, qaarkood waa ku dhadhawaayeen, laakiin cabirkii ugu weynaa uga sarreeyoon arkay wuxuu ahaa midkan Cabdalla Basaam. Isaga 3 kiilo ayuu ka dhigay saaca, halkii saac 3 kiilo ayuu ka dhigay. Idan 3 kiilo haddii uu yahay, 2 mud waxay noqonayaan waad garani, waa kiilo iyo bar, waa kiilo iyo bar. Markii isaga cabirkiisa laga qaado, dadka ka dhigay 2 kiilo iyo bar saaca ka dhigay, ilaa mudkii wuxuu noqonayaa 625 halkii mud, 625 laba ka waxaa waaye 2 times 2, laba ku dhufo 1250 uu ku keenaya gram. Si kastaba ha noqotee, marka laba mud waxaynan dood qabin inay yihiin saac barkii. Saaca cabiradiisa uga sarreeya qaado, maaha ku dhexdhexe qaado, kuwa uga yar qaado aday ku jirtaa. Kan uga sarreeya haddii qaadanno, labadii mud waxay ku imaanayaan 1 kiilo iyo bar. Idan wax aada u yar weeye weliimo aroos oo intaa lagu sameeyey, wax aada u yar weeye. Waxaan soo marnay xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: awlim walow bishaatin, neef ariba ha noqdee. Neef ari iyo kiilay bar waa kala badan yihiin. Kaas waxay ahayd walow waxa aad ka dhigaysid habay yaraadeen oo neef ari ha noqdeen. 2 kiila oo heed ah markii neef ari la barbar dhigo wax aad u kala badan wey. Labada xadiid markaad isu geyso waxaa kuu soo baxayaa weliimo aroos asalkeeda inay sunno tahay. Rasuulka wuu amray oo amarkiisa waa kii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ka soo marnay oo yidhi: weliimo samee walow neef ari baad ku samayside. Intana waxaan haynaa rasuulka suubanaha isaga laftiisa ficilkiisa, ku kaloo ficilkiisana waa arki doonaa. Idan weliimadu waa sunno sida loo badan yahay in la sameeyaa sunno weeye. Ha ahaatee qiyaas go-an oo laasim ah ma jiro, waa nin iyo tabartii. Israaf iyo xadgudub awood dhaqaale laysu sheegtaana ma aha, lama doonayo. 2 neef, 3 neef ninkii gaarsiin karo, ninkii ku dari karo. Marka ninba tabartiisa hee, ninba taagtii qoraxda uga tagtaa soo maaha. Ninba markaa nin taagtii iyo dhaqaalihii weeye intuu karayu ku galaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxaa xadiidkan Safiya ay leedahay, xadiidka dood badanaa ka jiro oo hadday iyada saxaabi noqoto waa sax, musnad ama mawsuul. Haddii ay saxaabinimadeeda sugnaan waysana mursal uu noqonaya. Nacam.
Awlama ayay tiri subanaha calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku weliimeeyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaarkood guurkoodii, bimuddayni, laba mudood oo min shaciirin heed ah ama qamadi ah ayuu weliimo aroos uga sameeyey. Intaas waan haynaa, in ka gudubno. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna Khaybara waalmadiinata halaatha layaalin yubnaa calayhi bisafiya, fadacawtu almuslimiina ilaa waliimatihi, fama kana fiiha min khubzin walaa laxmin, wama kana fiiha ila an amara bilanطaac fabusitат waulqiya calayha altamru walaaqitu wassamnu. Muttafaq calayhi, wallafdu lilbukhaariy. Nacam. Anas ibnu Malik, khaadimi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, radi allahu canhu, isna waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: aqaama, wuxuu ku nagaaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiini korkiisa ahaadeen, wuxuu ku nagaaday bayna Khaybara iyo walmadiina, Khaybara iyo magaalada Madiina inta u dhexaysa, halaatha layaalin, 3 casho ayuu ku nagaaday, 3 habeen. Yubnaa calayhi, isagoo looga dhisay, bisafiyata, Safiya ayaa looga dhisahayay. Nacam. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii aan u soo yeeray, ilaa waliimatihi, rasuulka waliimadiisii muraadkiisii aan uga soo yeeray. Famaa kaana, ma ku sugnayn oo ma ka jirin, fiihaa, weliimada dhexdeeda, min khubsin, kibis ma ka jirin, walaa laxmin, hilibna ma ka jirin. Waa weliimo aroos. Wamaa kaana, arrinku ma ahayn, fiiha, arrintaasi, ilaa waxaan ahayn, an amara, rasuulka inuu faray, bilantaaci, nitacyo inuu faray oo fa busitat, la fidiyey. Intaaca waa gogol, gaar ahaan haragga la madgeeyey wey, kuwa anaga masalaha aan u naqaano iyo kuwaan kaloo wiilaylisyada la yidhaahdo iyo ayuu amarku bixiyey in la fidiyo. Wuxuu yidhi: fabusitat, waa la fidiyey, fa ulqiya, waxaa lagu daadshay, calayhaa, gogoshaa dusheeda, altamru waalaqitu waasamnu, saddexdaas nooco cunto ah ayaa lagu soo daadiyey. Macnaa dadkaa soo ururiyey timir iyo aqid. Aqidka waa nooc caano ahoo la engejiyo, farsamooyin kala duduwana lagu sameeyaa. Dadkayna kalba ay iska dhahan sida badan, laakiin way ka duwan tahay. Noocyo kala duwanaya ama cabta farsamooyin kala duwan ay u samayn jireen. Mid waxaa weeye caanaha waa la dhigayaa, waa la miicinayaa, waa biyo goosanayaan, waa engegayana, qalalayaan. Markaa kabacdi ayaa la warayaa. Wixii ay biyo ka dhammaadeen oo bur keliya ah oo la qalajiyey ayaa sidaa lagu cunaya. Maryaha qaar ayagoon weliba qalalin, qoyaankii ku dambeeya, biyo iyo caano iyo wixii loo doono lagu qasanaya. Ma ahe ayagoo engegay oo qaleel ah ayaa la tumi, inta la tumo haddana biyo iyo caano wixii la doono lagu qasanaya. Farsamo kale waxay u sameeyeen caanihii oo sidaas u manyacay oo biyo goon joogay karinayaan, dhagax ay Noqonaya buda waa la waraya, khalaas, waa iska marka dhagxan way saysto engegan, waa tumani, waxaad rabtaad ku darsani. Baryahan dambe waxay samaynayeen caanihii, gaar ahaan caanaha looda inta la soo liso, caanihii oo weliba dhaay ah aa liin lagu tuujinaya, liina lagu miri, maxay noqonayaan? Dhag bur iyo biyo ay noqonayaan. Bahal shabag ahaa loo dhigayaa looga talagalay. Shabagii wixii biyo ahay maxay samaynayaan? Hoos ay ka baxayaan. Caanihii oo burar keliya ah ayaa soo haraya, sidaas ayay ku qalanayaan. Gaar ahaan ninkii arkay oo aniga arrintaas usoo joogay ii warramay, Ciraaqay ka dhacaysay buu yidhi. Reer Ciraaqa sidaas samayn jiray, caanahaasay shiidi jireen, bowdhar ay qastaan ka samaysan jireen. Waa berigay Ciraaq aheedoo ay ladneed. Haddana waxay mudanta gacan horsi bay ku nool yihiin. Nacam, saddexdaas socb waa u samayn jireen. Marka aqidka kuwa la yidhaahdo waa kuwa waa caano la qallajiyey, farsamadii lagu qallajiyaba. Subagoodii waxoodina waa fulke, waxoodan dheeftoodii waa qabaan. Aqidka waa kaa. Samno waa burcadka subaga, caanaha marka la lulo subaga laga soo saaro intaan la dhalaaleynin way samniga. Nacam, saddexdaas noocood ayaa gogosha la keenay. Xadiidka riwaayadihiis qaar waxaad ku arkaysaa rasuulka inuu xaysan sameeyey, raashin xays la yidhaahdo. Xaysiga waa kuwaanoo laysku daray. Saddexdan markii laysku daro oo laysku qaso ayay xays isku noqonayaan. Nacam, xadiidka muttafaqun calayh, heerkii xadiidka ugu sarraysay wey. Tixdaana qaabkana waa tii Bukhaari. Tanna waa dhacdo kale oo aroos rasuul kale ah, aroos kale oo rasuulka leeyahay. Kii hora qofka arooska aad lahayd lama sheegin, keliya qadarkii arooska lagu galay oo welimada lagu sameeyey unbaa naloo sheegay. 2 mud buu ahaa, kiila iyo bar haddii uu bato. Middan Anas baa warinaya oo hawshaba adeega ka ahaa. Anas waa naqaanaa, khaadimu rasuulillaahi buu ahaa, meeshaba isaa adeega ka ahaa. Qoftaan la guursanayana waxay ahayd Safiya oo qafaal ku soo gashay oo uu xoreeyey guursigeedii. Hore mehergeedii aan uga soo hadalnay, meherintii lagu meheriyey, laakiin arooskeeda siduu ahaa ma soo marin. Marka waa Safiya, sanadka waa sanadkii toddobaad. Khaybaraa lagu duulay, waa la soo qabsaday, yahuud cagtaa la mariyey, rag wixii gacan galay waa la kumaaday, maati waa la soo qafaalay, yahuud ciddayaha laga jaray. Soo gadoonkii marka dhexda lagu soo jiray intaan Madiine lasoo gaarina arooskan Safiya la sameeyey. Anas marka wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhexdana ku nagaaday 3 cisho. Sababta loo nagaadayna Safiya ayaa loo guurinayay, yubnaa mabni lilmajhuul Safiya. Idan waliimadii arooska loo sameeyey ayaan muslimiinta isugu yeeray buu yidhi. Dadkii waa yimaadeen, wax raashin oo meesha lagu hayay laba nooc oo ay carabta aada ugu jecleedba kuma jirin. Khums waa rooti oo dhan, khubsi markii la yidhaahdo magacihiisa kala baxbaxo. Waddamada carabta ilaa maanta raashinka looga cunis badan yahay. Waxaa taqaanay Suudaan maa hore markii yaro qaaliyoobay, mudaharaadii waa tii dowladdiiba ku dhacday, Masarna beri bay ku sigatay. Way rootiga aad bay u cunaan carabta, noocyo kala badan kala duwanayna sameeyaan. Idan khubsi ma jirin, hilibna ma jirin. Xadiidkan iyo kii ka horreeyay markaad isku dartid, waxaa Soo baxayaa arooska inuu hilib yaallo inaynan shardi ahayn, in xoola la qalayo inayan laasim ahayn. Ruuxiisay u fududahay oo awooday ama dhaqaalaha ku awooda ama hantidiiba ha haysto xoolihiiba, tiisa waa gaar. Idan tanna labadaa noocba raashinka kuma jirin. Waa yahay, raashinkaase yaa bixiyey? Wuxuu yidhi saxaabadii baa soo uruurisay. Rasuulku wuxuu faray un saxaabada in la dhigo gogol, la dhigo gogosha berigaa jirta oo la adeegsan karay keliya waxay ahayd hargaha xoolaha oo la midgeysto. Nacam, kuwan annaga aan masallaha u naqaanay culimmadeena badi wadan jireen laftoodaa la yidhaahdaa nitaac, natci iyo nitaac jamca. Idan rasuulku wuxuu faray un in natcigaas la fidiyo, masalla aan dhehnay la fidiyo. Waa la fidjay buu yidhi. Fa busitat, waxaa loo fidinay in raashin lagu soo ururiyo. Ciidankii duulaanka ka soo galbanayay wixii raashin horay haysteen waxaa lagu dul daadshay buu yidhi. Markaa saddexdaa noocoodoo la watay, timir iyo aqid iyo samn oo loo watay sahay ayaa lagu daadshay. Bas tii oo ay ayaga soo ururiyeen ayay haddana iyagii wadajir u cuneen. Arooskii rasuulka intaas ku fulay. Nacam, aan ku noqonaya, wuxuu yidhi Anas: aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku nagaaday bayna Khaybara iyo walmadiina talaata layaalin, saddex habeen. Yubnaa xaal uu loo dhisay way calayhi isaga loo dhisay bisafiyata, Safiya loo aroosinayay. Fadacawtu lmuslimiin, muslimiintii aan u soo yaro soo wacay, ilaa waliimatihi, rasuulka waliimadii arooskiisa ayaan u soo wacay. Dabcan waa imaadeena meesha kuga jirta. Famaa kaana ma ahayn arrinku fiiha arrintaasi dhexdeeda ilaa aanan ka ahayn an amara rasuulka inuu faray dadkii bilantaaci, masalo gogolle in la fidiyo. Dhowr gogol wey wax meesha lagu fidiyey. Fa busitat, waa la fidiyey. Fa ulqiya, waxaa lagu daadshay calayhaa korkooda, masalooyinkii la fidiyey waxaa lagu daadshay noocyahan tima oo raashinka ah, attamru oo aada garanaysaan, iyo walaqitu oo caano la engejiyey ah, iyo wasamnu subag. Intaa ayaa lagu soo duldaadiyey. Subaga burcadkana waa galaya, mehe kan xargaag oo kale caano oo caanaha subaga oo nista ah waa soo gelaya. Intii ayaa marka laysku darsaday oo xays laga dhigtay oo arooskii lagu cunay waliimadii. Nacam. Ma yu'khadu min alxadiithayni fi lxadiithayn, wuxuu yihi mashruuciyatu lwaliimati kada, macnaha waliimada inay bannaan tahay oo sharci tahay. Soo koobay inay waliimada sunno tahay wey, qadar go-an oo laasim in la hela la dhahayana aynan jirin. Nin walba tabartiisa uu ku gelayo, wuxuu heli karo, hadduu hilib heli karo, hadduu wax ka hooseeyo heli karo, wuxuu heli karo tabartiisa intay tahay uu ku gelayo, oo aynan ahayn laazim wuxuu hebel sameeyey inaan sameeyo ama wax ku dhow inaan la imaado. Wuxuu leeyahay meeshan waxaa laga qaadan karaa jawaazu lmunaahada. Munaahada waxa la yidhahdo inay bannaan tahay. Munaahadada waxaa weeye raashin la urursaday oo laisu keensado, haddana la wada cunay, wadajir lagu cunay. Dee marraa laysku soo ururiyey, kaalmo ahaan laysugu keenay, haddana ile qof baa loo soo aruuriyey, dantiisa lagu fuliyey, iyagii soo aruuriyey unba haddana aa wadajir u cunay. Taasaa munaahadada la yidhaahdaa, inay bannaan tahay buu leeyahay. Ka soconno. Wa can rajulin min asxaabi.
وعن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا اجتمع داعيان فأجب أقربهما بابا، فإن سبق أحدهما فأجب الذي سبق. رواه أبو داود وسنده ضعيف. Nacam, xadiidkan waa daciif, waa sax, sanadku daciif ka yahay oo nin dacfigiisa laisku raacsan yahay ayaa sanadka ku jira. Nacam, xadiidkasi wuxuu leeyahay: wa can rajulin, nin waxaa laga wariyey. Ninkee? Waa nin majhuul ah, nin aan la sheegin oon la aqoonin, min asxaabi rasuulillaahi ka mid ah saxaabadii rasuulka waxaa laga wariyey ninka qaala inuu yidhi. Nin aan la aqoonin sanad xadiid laguma aqbalo ilaa hadduu saxaabi yahay mooye. Hadduuba ninka saxaabi yahay, aqoon darradiisa waxba uma dhibtaa la yidhaahdaa. Maxaa? Saxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada dhammaantood waa akhyaar caadiliin ah. Saxaabi aan akhyaar ahayn oon caadil ahayn maba ku jiro. Sida awgeed nin ayaga ka mid ah oo aanan la aqoonin xadiidka durriin kuma noqonayso, ma dhaawacayso xadiidka sixadiisa. Laakiin low dad kale u ahaan lahaa ayaga ka soo hooseeyo oo can rajulin nin la dhihi lahaa, xadiid aan looma qaateen. Nacam, waxaa laga wariyey waaye nin saxaabadii nabiga ka mid ahaa, naxariis iyo nabadsiino korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi, inuu rasuulka ka warinayo: ida ijtamacaa, hadday kulmaan, daaciyaani, laba yeeris hadday kulmaan oo laba nin oo weliimo leh ay ku wada yeertaan midba markiisa, fa ajib, waxaad oggolaataa ood wajaabtaa, aqrabahumaa baaban, labadood midka albaabkiisa kuga dhow yahay. Laba ruux ayaa ku wada martiqaaday oo aan soo kala horreynin oo hal mar ah, labadooda daarood ama labadooda baloodna isximan yihiin. Wuxuu yidhi markaas waxaad ajiibtaa kan albaabkiisa kuga dhow yahay. Labada balood darisay kula yihiin, mid waa kaa sii jeeda, midna waa kuga soo jeeda, kan albaabkiisa kuga dhow yahay. Fa in sabaqa axaduhumaa, yeerista hadduu midkood la soo hormaro oo mid intuu kuu yeeray midka dambe gadaal ka yimaado isna kuu yeero, fa ajib aladii sabaqa, waxaad ijaabtaa, waxaad tagtaa oo dacwadiisa yeeshaa kii soo horreeyey. Maxaa midkan dambe markuu imaanahayay kii hore yeeritaankiisaaba kuga waajibay ama tegitaankiisa. Xadiidka xadiid ahaan waa daciif. Waa kan sheekha matniga uu ku yidhi xaafidka sanaduhu daciifun. Abu Daawuuda soo saaray, sanad daciif ayuuna ku soo saaray. Nacam, rag badan ayaa dacfigaas ku raacay oo Maahir ku jiro oo saaxibul Cabdullahi ibnu Saalix ku jiro oo Shariif Cabdinuur ku jiro. Nacam, ha ahaatee Sheekh Cabdalla Albasaam wuxuu leeyahay xadiidka xasan wey bishawaahidihi, axaadiid kale u marakacayso ayaa xasan ka dhigaysaa, xoojinaysaa buu leeyahay. Idan xadiidka horta macnihiisa aan isla ogaane waxa weeye, haddii laba ruux kuu wada yeeraan oynan kala horreynin, waxaa kugu xaq badan kan albaabkiisa kuu xigo, waa naga tagtay. Haddiise midkood soo hormaro, waxaa kugu xaq leh oo waajib ay tahay inaad tagto kii soo horreeyey. Intaasaa looga baxay. Xadiidka sanadkiisa waa daciif. Sheekhan xadiidka wuxuu yidhi waa xasan Waa axaadiid kaloo xoojinaysa oo marakacaysaa jirta. Waa runtii, waa jirta axaadiidta. Qaala alxaafidu fi talkhiisi bacda an cazaahu liabi Daawuud waaxmed isnaaduhu daciifun. Waa Ibn Xajar ninka sidaa dhahay. Wa qaala Almundiri fi isnaadihi Yaziid ibn Cabdiraxmaan Addaalani. Meelaha qaar waxay leeyihiin ninka ku jiro isaga ma ahee walaalkii Khaalid weeye, Khaalid Addaalani, Abu Khaalid Addaalani. Marka waa dhici karaysa Yaziid inuu magaciis yahay, Abu Khaalidna ay naaniistiisa tahay. Wuxuu yihi ninka ayaa ku jira. Nacam, wathaqahu Abu Xaatim. Ibnu Xajar wuxuu yihi sanadkiisu waa daciif. Almundirina wuxuu leeyahay ninkaas waxaa xoojiyey Abu Xaatim. Wa qaala alimaamu Axmed laa ba'sa bihi, durma yasiran way, laa ba'sa bihi, baas male sanadkiisa. Wa qaala Ibnu Maciin laysa bihi ba's. Yaxya Ibnu Maciin wuxuu yihi baas ma lah. Wa qaala Ibnu Cadiy yuktabu xadiiduhu, xadiidkiisa waa la qoraa, wax kale lagu kor sugaa. Yuktabu xadiiduhu wain kaana fiihi liinun, dibacsanaan ba ha qabee. Tanna waa durid kale. Calaa kullin raggan dambe waa yara difaacay, raggii horena seeftay dhulka la dhigeen. Wa qaala Asancaani can hada alxadiidi rijaaluhu muwahaquuna walahu shaahidun fi lbukhaari. Sancaani waa ninka Subul Salaam leh, Maxamed ibn Ismaaciil Alsancaani Alamiir, Subul Salaamka ninka qoray. Isaga wuxuu yidhi xadiidkan ragga wariyey waa muwahaquuna, rag lagu kalsoon yahay wey. Walahu shaahidun fi lbukhaari min xadiidi Caaisha. Xadiidkaas Caaisha oo Bukhaari ku jiro ayaa xadiidkan mara ku ah oo xoojinaya. Waana se xadiidkaas waa jira, waaba soo qori kan shaarixa ah. Xadiidku waxay ahayd Caaisha ayaa tiri: yaa Rasuula Allah, ina lii jaarayni, waxaan leeyahay laba deris, ayuhumaa uhdii, labadood yaan wax siiyaa? Laba deris baan leeyahay, markii aan dan iyo muraad leeyahay, masalan xoolo la qasho ama mehe wax raashin kale ay tahay, labadood yaan u hadiyeeyaa, yaa ku xaq badan wey? Qaala wuxuu ku yidhi: ilaa aqrabihimaa minka baaban, waxaad u hadiyeysaa labadood midka albaabkiisa kuga dhow yahay. Idan xadiidkan oo saxiix ah oo Saxiix Albukhaari ku jiro ayaa xadiidkeennan xadiid ahaanka sanadku ah xoojinaya. Idan xadiidkan oo leenahay waa daciif culamada leeyihiin, sanad ahaan uu daciif u yahay maahane macnihiisa waa sax. Haddii laba meel lagaa soo marti qaado, kan kuga dhow ayaa mudan, haddayna ayaga soo kala horreeynin. Hadday soo kala horreeyaanna waxaa mudan kii soo horreeyey. Nacam, hadday wax siin tahay oy labadood wax kaa wada dalbadaan oo aad wax u hayso, waad kala siini. Haddii mehe waxay yar yihiinan qaybsamayninna, kan kuga albaab xigo ayaa la siinaya. Hadday soo kala horreeyeenna, kii soo horreeyey ayaa xaq badanoo la siinaya. Nacam, intaas uun sheegnay wax weyn oo isku daraya ma laha. Alafdalu liman yaquumu biijaabati dacwa waa intaasi ka gudub. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا آكل متكئا. رواه البخاري. Nacam, Abu Juxayfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey, laga raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene: laa aakulu, cuni maayo, muttaki'an xaalaan ahay mid dangiigo ama cuskan, mid wax cuskan ama mid dangiigo anoo ah ma cunayo. Xaalo wey marka muttaki'an xaalaan ahay mid wax cuskan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ficilkiisuu ka warramay, aniga cuskiini waxba kuma cunayo ama dangiig waxba kuma cunayo. Meeshaas culimmadu waxay ka fahmeen Sida Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka uu ku qoray karaahiya in itikaa waxa lagu cuno. Itikaa maxaa tahay marka? Dangiigta waa maxay? Laba tafsiir ayaa soo aroortay. Mid Sheekh Alkhataabi Sulaymaan Alkhataabi, caalim muxadith ah lugawi ah, isaga wuxuu yidhi itikaa waa tarabuc. Tarabuc waa sidee? Qofka inuu salka dhulka dhigto, salka si buuxda dhulka u dhigto, lugahana sidaas isu dhaafsado, kama waarab lugahana sidaas isu dhaafsado. Tarabuca waa sida afargees. Nacam. Soo marka wax badan u cuno way waa qof ku talagalay in weelka buuxiyo tarabuca. Ha ahaatee Khataabi tafsiirkaas rag badan aa ku diidan, xataa Imaam Nawawi waa ku diidan fi Riyaad Asaalixiin. Wuxuu leeyahay Khataabi sidaasuu yiri, laakiin sida la yaqaano waxa weeye yiri dangiigta waa dhinaciisu leexin, xusulka oo lagu taagsado ayaa dangiig la yidhaahdaa. Idan rasuulka sababta uu u reebay ama uu u diiday inuu sidaas wax ku cuno waa maxay? Qoladii tafsiirkii Khataabi qaateen waxay leeyihiin sidaas u fariisiga macnaheeda waxaa weeye wax badan cunis ku talagal. Islaamkana gaajo inuu iska gooyo jidkiisa yahay maahane, ma ahayn inuu baashi buuxiyo. Aadanaha maxaa ku filan xadiid siduu sheegay luqaymaatun yuqimna salba, weel bani aadam u buuxiyaan caloosha uga shar badanaa leh. Xadiidna waa kii uu ahaa rasuulka, annaga haddaan muslimiin nahay ma cunno, laa na'kulu xataa najuuca, ilaan ka gaajoonno, cunto cunto kama korgeyno, xataa najuuca, ilaan ka gaajoonno. Qofka markay shafar qabato unay tahay inuu wax cuno. Wuxuu yidhi haddii aan cunnona laa nashbacu, iskama dharjinno, shafarta un baan iska ridnaa, kale waa laga socdaa. Caafimaadka sidaasaa ku jira. Maayana baasha haddii la dejiyo la jiyo bahash haanay noqonaysa, waa iska sii soconaysaa. Marka damcalool ah marka la kacbaaya. Marka waxay leeyihiin tarabuca sababta loo reebay waa sidaa, wax badan cunista wey. Nacam. Amaa haddii ay tahay dangiigtaba cuskiina dhinaca xusulku taagsiga maxaa loo diiday? Waxay sheegeen laba arrimood culammada, laba cillo. Inkastoo la yihahdo cilal isma cariirto, boqolkana la keeni karo ninkiiba fahmo. Laba uga muhiimsan oo sheegeen. Mid waxa weeye waa qaabka mutakabiriinta ay wax u cunaan. Dadka isla weyno kibirooyaasha ah ayaa ayagoo xusulka ku taagan ama ku jiifo aan wax cunaa. Waxay dhaheen waa hanaankii mutakabiriinta. Midda labaad, caafimaadka ay wax u dhintaa. Ilaa qofka markii soo toosan wax cunayo, cunada margigii iyo marinkii looga talagalay toos u martaa. Laakiin markuu qofka dhinac u jiifo uu sidaas isu leexiyo, marinkeedii dhinacay uga imaataa, toos uma gasho, qalloocay u gashaay. Marka inay caafimaadkiisa wax u dhintaa suuragal ah. Intaasba waa la sheegaa, wallahu aclam. Intana waxaa jiri kara way intaba, laakiin shuraaxda si u badan yihiin tafsiirkan Khataabi oo ku sheegay itikaa inuu tarabuc yahay, afar gees u fadhiisiga inuu yahay, badi waa ka gudeen. Xataa kan wuxuu leeyahay qaala fi lmuxiiطi wagayruhu ittaka'a macnaahu jalasa muttakain mutarabbican. Almuxiiط waxaa weye muxiiط albaxr oo qaamuus wey. Qaala Ibnu Lathiir, Ibnu Athiir waa ragga gariib alxadiidka sharxay, luqawi ah. Wuxuu yihi waalcaamatu laa tacrifu alitikaau ila mayli fi lqucuud. Wuxuu yihi dadka caadiga uma yaqaano dangiigtu ilaa dhinaciisu qalloocin waxaan hayn uma yaqaanin buu yidhi.
Nawawina sidaasuu Riyaadu Saalixiinka ugu duray, fiiri. Nacam, idan dhankaad u qaadataba, haddii ay tahay jawaanka buuxso iyo haddii ay tahay qaab kibir kibrayaashii sidoodii wax u cun, intaba waa la nahyiyey. Imaam Nawawi khayr Allah siiyo, axaadiidta waxaa weeye wixii uu ka fahmay wuxuu ku soo saaraa cunwaanka. Waa kan la yidhaahdo fiqhuhum fii taraajumihim. Waxay xadiidka ka fahmeen headlineka hore kusoo qoraya. Isaga wuxuu ku qoray Riyaadu Saalixiinka karaahiyatu lakli muttaki'an. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo ruux kasta oo muslim ah inuu soo akhristo ay ku fiican tahay, magaciisa iyo macnihiisana ay isku habboon yihiin. Waa naflaylin. وعن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه. Miyaa idin qoray? Canhu dhammaan canhumaa ma qorin soo maaha? Way habbooneed canhumaa, waayo laba saxaabi weeye magacooda meesha lagu sheegay, Cumar iyo aabihiiba. وعن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. آداب الطعام ayaan ku dhex jirnaa. Sheekha si fiican oo kitaabka usoo habeeyey, guur iyo qiimihiis iyo wuxuu yahay iyo shariicada meeshu kaga jiro soo maray, wuxuu ku ansaxay iyo wuxuunan ku ansaxaynin, wixii qofka khiyaar u leeyahay ka noqon karay, wuxuunan ka naqan karin. Siduu usoo waday wuxuu noo keenay nikaaxi baa dhacay, maxaa ka dambeeya? Aroos iyo alalaas. Aroos iyo alalaasaa la sameeyey. Meesha maxaa la isugu imaanaya? Raashin cunis. Qaabkii raashinka loo cuni lahaa wuxuus noo keenay marka. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Cumar ibn Abi Salama dhalinyaradii saxaabadu ka mid ahaa. Aabbihii Abu Salama, Abu Salama magaciisa Cabdullaahi la dhihi jiray. Nimankii reer Bani Makhzuum uu ka dhashay, Khaalid ibn al-Waliid iyo ra'ydoodii. Nacam, Umu Salama ninkii ka dhintay wey. Umu Salama oo xaaskii rasuulka markii dambe ah noqotay, ninkii ka geeriyooday. Nacam, Cumarkan iyo gabar walaashiis ahoo Zaynaba la yidhaahdo iyo saxaabada ka mid ahaa, dhalinyaradii saxaabada ahaa markii dambe axaadiidta warinayay. Cumar ninkaa way Allah ka raadi noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulkii Alla, naxariistii nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: yaa ghulaamu, wiil yahow, wiilow, samillaah, bisinku qabo cunada markaad cunaysid, bismillaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacanta midigna ku cun, wa kul, ka cun, min xagga maa yaliika, waxa ku soo xigana xeerada ama saxanka ka cun. Sheekha kitaabkani kitaab weyn waay, laakiin bartiisu waa dhuuban yahay. Maxaa xadiidka wuxuu ka soo goostaa inta markaas shaahid iyo mawduuca dan oo iska ka har oo daliisha ah. Xadiidka intaan waa ka dheer yahay. Cumar arrintan markuu ka sheekeynay wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil yaroo tatiishu yaduhu fi saxfa, gacantiisa ay xeerada ku dul duusho, macnaa ay ku wareegto markii wax la cunayo, inta wax ka qaad, xagga wax ka soo qaad, inta wax ka qaad. Rasuulku wax la cunaayay. Wiilkan agoon weeye, hooyadiina rasuulkaa qaba. Idan barbaarintiisa yaa mas-uulka ah? Isaga calayhi salaatu wassalaam. Marka wiil yaroo sidaas ah oo gacantiisa saxanka ama xeerada ku dul wareegtaan ahaa, markaasuu yidhi: wiil yahow, sidaan yeel.
Aadaabtii wax lagu cuni lahaa waatan. Waa wiil yar, inteebuu wax ku bari hayaa? Kalaas miya? Waa guriga dhexdiisa, waa saxanka dushiisa. Waa arrin tarbiyo oo ruux kastoo waalid looga baahan yahay. Carruurtiis marka wax la cunaayo, horta carruurtiis wax la cunaayo ceeb maaha. Carruurtiis markay wax la cunaayo ama ay wax la cunayaan, inuu yidhaahdo maaha waxaan waa carruure iska daa inuu yidhaahdo maaha. Waayo carruurta yaryarida wax lagu baraa, wixii maskaxdooda markaas qabato loo sheegan kama lumo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda muxuu yahay? Qudwa xasana. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maxaanu baranayn xadiidka? Waxaanu baranayn waa inaan ku camal fallo. Waa sidaa rasuulku u yeeray inaan ubadkeenna yeeloon barno. Saddex jumlo oo culculusa inta taala. Ghulaam sidiisa waxaa la yidhahdaa wiilash yar yar oo adigoo qaangaar hortiisa awa, markii caqligoodana kala go'oon iyo qaangaar soo gaarin dhexdooda. Marka wuxuu ku yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, macnaa gabanow oo kale wa, sami illaaha, magacaw oo magaca Alla sheeg weeye markaad wax cunaysid, bismi illaahi dheh. Kow, cashirkaas waa laga rabaa, ubadkaada waa kaa sugaya. Labaad, wa kul biyamiinika, markaad wax cunaysid midigta ku cun. Qofka hadduu midig ku cuni karo waajib waaye inuu midigta ku cuno. Inay midigtaba ay suuragal aan ahayn mooye, inay dhibaato jirto oo midigtii dhaawacan tahay ama qofkaba uu gur yahay, xataa kan gurka inuu isbaro. Wuxuu yidhi midigta ku cun. Wa kul, ku haddana cun, min xagga maa yaliika, waxa kaa soo xigo cunnada, cunnada ku hor taala waxa ku soo xigo, meesha ku soo xigta ka cun. Kan intaasuu yidhi, kuma fogaanayna kan kale noo kaamila. Wacan ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalam utiya biqascatin min hariidin faqaala: kuluu min jawaanibiha walaa ta'kuluu min wasatiha, faina albarakata tanzilu fi wasatiha. Rawahu alarbaca, wahada lafdu annasa'i wasanaduhu saxiixun. Xadiid gadaal uu mariyey ee xadiidkan mataana lahaa aada u fiicnaa, waa u tegi doonaa. Nacam, Cabdullaahi alla ka raada noqday asagii aabihiiba wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, utiya waxaa loo keenay biqascatin, xeero oo min hariidin ah, xeero hariida ayaa loo keenay. Hariidka waxaa weeye raashinkii iyo suugadii oo la isku daray, sida maryaha qaar annaga aanu cuno ee kaykay soo burkii iyo wixii oo la isku daray soo maha. Hariid waa raashinkii maca suugadiisii la isku daray. Marka waxaa loo keenay xeero noocaas ah. Keligii maheen, saxaaba la joogtay, saxaaba la cunaysay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: kuluu, ka cuna, min jawaanibihaa, dhinacyadeeda hareeraha ka cuna, walaa ta'kuluu min wasatihaa, bartankeeda ka cunina xeerada. Maxaa dhacay? Fa ina albarakata, barakada, tanzilu, waxay ku soo degtaa, fii wasatihaa, xeerada bartankeeda, saxanka bartankiisa. Cunnada mar haddii bismi illaahi la yidhaahdo, barakaa Ilaahay ku soo dejinaya, shaydaan iyo wixii la jiran waa kaa xijaabmaya. Barakada intee lagu soo dejinayaa? Bartanka. Markaasay cunnada ka faafaysa oo kala dhex ay raacay. Haddii bartankii lagu soo dejiyey aad ka cabaartid, barakadii waa ka duulaysa, waa ka tegi. Idan tanna waa aadaabtii wax lagu cuni lahaa.
Cunaa naloo keenay maraqaysan, suugadeeda dul saaran tahay, dee naloo keenay intaa la egnay, nin walba geeskiisa waa inuu ka cunaa, suugada geeskiisa waa inuu ka jiitaa. Gees dad kale inaad laacdid ama ma ahee xeeradii aad bartanka kaga dhacdid way waxa la iska reebaya. Nacam. Nawawi isaga wuxuu yidhi: wannahyu can alakli min wasatihaa, bartankeeda laga cuno. Nacam. Wuxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalam utiya, waxaa loola yimid wey macnaa loo keenay, biqascatin, waa xeero oo min thariidin ah, raashin sidaas isuga darsan maca maraqiisii ama suugadiisii ayaa loo keenay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi saxaabadii la cunaysay: kuluu, ka cuna, min jawaanibihaa, dhinacyadeeda ka cuna, dhinacya alqasca, saxanka dhinacyada ka cuna weeye. Waa aadaabka islaamka, wax ka reer magaalsan oo ka nidaam badan ma jiro. Walaa ta'kuluu, ha ka cunina, min wasatihaa, bartankeeda, maxaa yeelay fa ina albarakata tanzilu, waxay ku soo degtaa, fii wasatihaa, bartankeeda, ee meesha ka cunina, barakada yaan idinka tegina. Nacam. Xadiidku waa sanadkiis waa sax, waa sugan yahay, waa xadiid sugan oo sax oo ku camalfal keliya nooga baahan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما، كان إذا اشتهى شيئا أكله، وإن كرهه تركه. متفق عليه. Nacam. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, asna wuxuu yidhi: maa caaba, ma ceebaynin, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tacaaman, cunno, qatu, weligii cunno loo keenay wax kama sheegin, inuu ammaano mooye ma eedayn. Kaana wuxuu ahaan jiray ida ishtahaa shay-an, wax hadduu jeclaado, akalahu, waa cunay, wa idaa karihahu, hadduu nacana, tarakahu, waa iskaga teghay, ee wax kama sheegayn. Kanay tahay iyo ma la bislayn iyo biseelkaa laga badshay iyo sokoraa laga badiyay iyo sokor ma lahay, cusbaa laga badshay, cusba ma laha iyo may. Nacam. Way dad kale ayaad cudur ku ridi, qofkaa gaajo badan oo waxaasba aanan dareemaynin. Markii aad adigu wax sheegto, qofkii waa didisay. Qof soo dadaalay oo dadaalkiisii aan waxba lahanayn, haddii haddana wixii soo ku keena aad cambaarayso, abaaldarro kale waa misna. Idan intaad dadka kontarooli laheed, adiga iskontarool. Haddii aad u bogtid cun, haddaadan u bogin iska gaabso. Nacam. Waa sidaas, waa dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: maa caaba, ma ceebaynin, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tacaaman, cunno aya nooceed ahaato, qatu, weligii. Kaana wuxuu ahaan jiray ida ishtahaa shay-an, wax hadduu jeclaysto, shahiyada waa rabaan, akalahu, waa cuni jiray, wa in karihahu, haddii uu nacaana, tarakahu, waa iskaga tegi jiray. Xataa haddii ay xaajiyadaada wax kuu soo kariso ood u bagi wayso, cambaarina kala duldhacin, war waxaan maxaad ka waday iyo war maanta say waxa kaa yihiin iyo maya, bas dhehe, ka gaabso inta kalena. Nacam. Xataa maalin waxaa dhacday xadiid saxiix oo sugan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunno loo keenay, waxaa ku jiray waxa dabba la yidhaaho. Dabbada waxay u eg tahay bahashan oo maslawaleyda ah, riyanuugta Soomaalida qaar dhahaan, bahashaasay u eg tahay, waana ka yara dhumanta, ka yar tahay. Carabta waa cunaysa, waa la cunaa ilaa maanta, sunno ma laha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunna looga soo daray. Markii cunadii loo keenay oo uuba cunadii laacay, ayay haweeney waxay ku tiri dadkii cunada u keenay: "Rasuulka, waxaad u keenteen maad u sheegtaan?" Markaasaa rasuulka allow, dab baa ku jirta, gacantuu ka ceshaday.
Waxaa la fadhiya Khaalid ibn al-Waliid. Marka Khaalid wuxuu yidhi, maxaa rasuulka Allah, xaraam miya? Rasuulku wuxuu yidhi, may, xaraam maahine, deegaankeena lagama cunaynin, qoomkayga ma aqoonin, ma cunaynin, ee naftayda ayaa ka didsan. Khaalid waa jiitay, waa jajabsaday, waayo wax hore u yaqaana, hore cunay ahayd. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam cun hadduu jeclaysto waa cunay, hadduuna jeclaysanina waa isaga tegay, marna ma cambaaraynin. Ka soco, waqtigaana na sugaynine. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تأكلوا بالشمال فإن الشيطان يأكل بالشمال. رواه مسلم. Halkan way meeshaas sarta ka qurantay muslimiinta maanta joogaaya, ma aha Soomaalida keliya. Jaabir alla ka raali noqdee, nacam, waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, riwaayadaha qaar can rasuuli illaahi waa isku mid. Wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laa ta'kuluu, ha ku cunina, bishimaali, bidixda ha ku cunina. Maxaa dhacay? Faina ashaytaana ayaa ya'kulu ku cunaa bishimaali, shaytaan baa bidixda wuxuu ku cunee, bidixda waxa ku cunina. Rawaahu Muslim. Labadan gacan Allah noo wada abuuray, midi waxaa looga talagalay wixii wanaaga in lagu sameeyo oo sharaf ah, midna wixii wasakha in la yskaga zuuliyo. Gacantan midig waxaa looga talagalay wixii sharaf ah, wax ku dhiibid, wax ku salaamid, wax ku cunid, taasaa looga talagalay. Gacanta bidixna aadanaan nahay, najaasaan leenahay, markii aan musqulaha galno wixii wasakh inaan iskaga zuulinay wixii lamid ah ayuu Rabbi nooga sameeyey. Nacam, idan shariicada islaamka waa shariica meel waliba wax waliba noloshan ku saabsan oo dhan ka hadashay, inay dadka ka habaabaan mooye iyada meelna kama gaasan. Marka wuxuu yidhi bidaxda waxa ku cunina, haddaad bidax wax ka cuntaan shaydaan baad ka amar qaadateen way. Laa ta'kuluu bishimaali, bidix waxa ku cunina. Maxaa? Fa ina ashaytaana ayaa ya'kulu ku cunaa bishimaali, bidixda ku cunee shaytaan. Ilay in la khilaafo way waxa la doonayo, khilaafa oo bidixda waxa ku cunina. Bal xadiid kale wuxuu ahaa midigta wax ku cuna oo midigta wax ku caba, midigta wax ku cuna oo midigta wax ku caba. Maryaha qaar waxaa lagu keenayaa raashin, cabitaanna waa la keenaa, bariis suuga lahaad gacanta kula jirtaa gacanta midig, cabitaan waa lagu keenay, maxaad samayn? Maryaha qaar, meelaha qaar dhalinyarada inta maqaayad tagno gacanta bidaxda jabaati ku qaadano, gacanta labada gacmood mid jabaati ku qaadana, midna shaha ku qaadana. Wuxuu leeyahay tan gacantan waxbaan ku haystaaye, oo laba af ma qabtid, hal af anaad leedahay, labad gacanteed wadaa, horta maxay isugu garab wadaa? Afka ile waa mid keliya. Gacanta waa qoyan tahay, weelka inay wasaqaysaan ka baqaya, oo ma sunnadaad wasaqayn haddaad weelka wasaqayn uga baxday. Labaad weelkan marba soo lama dhaqeen, weelkan adigu aad biyaha ku cabtay ama shaha aad ku cabtay markasta soo lama dhaqeen. Idan cudurdaar ma gelayso haddii gacanta midig shaqayn waydo keliya ayaa laysu ogol yahay in bidaxda wax lagu cuno, wax lagu cabo. Nacam, waxaad ila xusuusantihiin xadiidkii Salama ibn Alakwac oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka ku habaaray, habaarkiisiina isku markii immediately uga dhacay. Waay ninkaana bidax wax ku cabayo, wax ku cunayo, buu rasuulku wuxuu ku yidhi midigta wax ku cun, kul biyamiinika asdhex. Ninkii kibir isla weynidiis wuxuu yidhi laa astatiicu, ma awoodo, ma karaayo. Rasuulkana wuxuu ku yidhi lastatacta, maba kartid, dib uma kareen. Salama oo saxaabiga warinaya wuxuu yidhi dib dambe gacantiisa af uma gaarsiinin oo uma soo qaadin, maxaa way angegtay gebigeedaba. Wuxuu yidhi kama reebin buu yidhi ninkaasi ila alkibr, isla weyne waxaanan ahayn.
Idan qofka markii uu sunnada bartay kabacdi inuu fudaydisto halisteeda ay leedahay. Markaadan horey u aqoonin iyo markaad baratay way kala yihiin, way kala mas-uuliyad weyn yihiin. Nafta laylinay u baahan tahay, barisay u baahan tahay. Qofka mar hadduu is ilaawo, markuu xusuusto waa in dhaqsi u bedela. Weliba hadda dad waaweyn waxaa jira madaxdeena ah inay iskala weyn yihiin buu wax u sheegiddo. Naam, waxay halis u yihiin sida ninkaa ku dhacday markay sharciga iyo sunnada isa diidsiyaan inay sidaa ku dhacdo. Waxaan sunno un waaye, khilaafkeeda muxuu noqonay? Sunno un way haddii aan dhahno oon yaraysano, khilaafu sunna muxuu noqonayaa? Waa arrin halisteeda leh. Culamo badan marka waxay qabaan waajib way in midigta wax lagu cuno oo wax lagu cabo, sunno ma aha. Keliya waxay u bannaan tahay markii iyada shaqayn wayso kaalintaa gabto, keliya u bannaan tahay leeyihin intan kale isticmaalo. Waana arrin muhiimadeeda leh, u baahan weeye in laga dadaalo, laga digtoonaado. Kan kale u dambeeya, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: ida shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Muttafaqun calayh. Waliabi Daawuud can ibni Cabaasin radia allahu canhuma naxwah, wazaada aw yanfuk fiihi, wasaxaxahu Tirmidi, waana saxiix. Nacam, xadiidkan Abu Qataada baabkan uga dambeeya. Allaha ka raada noqday Abu Qataada waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis nabadgelyona korkiisa ahaadina, qaala oo yidhi: idaa shariba markuu cabaayo axadukum qofkiinu, falaa yatanafas yuunan ku neefsanin, fi linaa'i weelka dhexdii, weelkii uu wax ku cabaayey, galaaskii wixii la mid ah soo afka ku hayo yuunan ku neefsan. Waa arriman aada iyo aada iyo aada caafimaad u khusayso. Intaa saxiixeynka isku raacsan iyo wixii la jiraaba. Wali Abu Daawuud asna wuxuu u sugnaatay oo wariyey can Ibni Cabbaas, saxaabi keli uu ka wariyey oon Abu Qataade ahayn, radia allahu canhuma, naxwuhu isagoo kale, ay mithluhu kan oo kale. Wazaada, riwaayadiisa wuxuu ku ziyaadiyey aw yanfukhu fiihi, ama uu afuufo. Idan xadiidku muxuu naga reebay? Laba arrimood: weelkii adoo wax ku cabayo afka ku hayo inaad ku dhex neefsatid, iyo inaad weelkii cuntada ku jirtay afuuftid. Labadaa ayaa nagala reebay. Labadaba halistooda ay caafimaad ahaan u leeyihiin, anshax xumana way qabaan. Way meelka weelkan waxaa laga yaabaa ile weel ber hore waxbaa la wadaagi jiray, waxbaa la isla cuni jiray, wax la isla cabi jiray. Biyaha intuu qof cabuu qofka kale u hambeyn jiray, u dhiibi jiray, caanaha waalihiisu kaban jiray, soo mahe? Markii aad ku dhex neefsatid qofkii la wadaagaya sidee buu arkaa? Labaad, markii aad ku dhex neefsatid soo suuragal maaha inay sankaada wax ka soo boodaan ay ku dhex dhacaan? Waa dhici karaysa. Tan kale waa afuufinta cuntada la afuufo, ama kuleelo afuuf sida shaha kuleel oo kale inaad neeftaada ku qabajiso afuufto, waxyaalaha la iska reebo. Waayo midhixrahan waaweyn amqaa ulghaliida la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa jaraathiimta ku jirta aad ay u fara badan tahay, laakiin taas dhakhaatiira ka faalleyn karta, anaga hadda waxba kuma sheegi karno. Arrin caafimadeed iyo arrin anshaxeed labadaba waa noogala reebi hayaa inaan weelka ku dhex neefsanno ama aan afuufno. Nacam, wuxuu yidhi saxaabiga ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadena, qaala wuxuu yidhi: idaa shariba markuu cabbaayo axadukum qofkiina, falaa yatanafas yuunan ku dhex ku neefsan way fii alinaa'i weelka gudihiisa. Riwaayadda Abu Daawuudna waxay ku dartay intaas markuu yidhi buu wuxuu raaciyey aw amasena yanfukh uu afuufin weeye fiihi cabitaanka ama weelka dhexdiisa yuunan afuufin. Cabitaankii toos in loo afuufo ama weelkii uu ku jiray in la afuufo gudihiisa, intaba way reeban tahay. Nacam, walaa yakul axadukum bishimaalihi walaa yashrabu bishimaalihi.
Xadiid kale way oo asna saxiix oo sugan oo ay warinayaan Imaamu Axmed iyo Saxiix Muslim kulli ku jiro: qofkiina yuunan bidaxda wax ku cunin, bidaxdan wax ku cabin, fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalihi. Asaa wax ku cunaa waxna ku cabbaa. Idan muhimadda waxaa weeye nacam, min anniswati xadarna kada dakhalna xijra nisaa'ihi. Muhimadda waxaa weeye wixii aan baranay in aan ku camal falno. Baaraka Allahu fiikum. Waana deeqdaa ilbaxnimo iyo aqoon iyo caafimaad iyo anshaxba waa nagu deeqdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.